Oo marka gaarigan naga dambeeya oo ay biyuhu qaadeen, biyahoo aadna usoo biyaha xoogan ay soo dhaceen. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda hoose inay ciidan keento, yacni dee si gawaaridan looga istaajiyo.
Halkan oo ah toga magaalada Garowe ee loo yaqaano Maja Maqarshe ayaa biyo xooggan ku soo dhaceen saaka, iyadoo ay magaalada Garowe caasimadda Puntland aysan wax rooba ka di'in. Toga ayaa meelo fogfog waxa uu ka soo qabtaa biyaha, isagoo oo ka soo qaaday meelo aad uga durugsan magaalada Garowe caasimadda Puntland. Togan oo ku dhow waddo mashquula ay labada dhinac ka tahay, islamarkaana ay adeegsadaan inta badan gawaarida magaalada Garowe caasimadda Puntland, ayaa hal mara waxaa ku soo dhacay biyo aad u xoog badan, biyahaas oo geystay khasaare hantiyadeed. Gaariga halkaa idinka muuqda ayay khasaare u geysteen. Weli ma jidho wax khasaare nafeeda oo laga soo warinayo halkan oo ah toga biyo Maqarshe ee magaalada Garowe caasimadda Puntland, marka laga reebo inay qaadeen gaariga. Biyaha ayaa marmar kastamaysa ka sii badanaya, heerka soo dhaca biyaha oo aad u sii badanaya haddan. Qaar ka mid ah dadka ku sugnaa halkan marka ay biyuhu soo dhacayeen ayaa sida tan nooga warbixiyey.
Saaka aroortii hore, xilli hore ay ku soo dhaceen. Anu waxaa imaaday kadib adugu salaadii duhur markii la joogo, yani xilliga la gaaray salaadii duhur la gaaray. Marka togay gaari saaka xilli hore uu qaaday baa marka jiray oo gaariga ka dambeeya ah. Marka togaan dadka yani wuxuu ku hayaa markii biyuhu soo dhacaan oo kale iyo laamigu inuu yani transport, yani in wada xiriirka uu yani isjoogsamo gaariga. Marka waxaan dhihi lahaa in xal loo sameeyo, yani gawaarida laga istaajiyo, yani dowladda hoose ay imaado, yani ciidan loo soo dalba baa dhihi lahaa.
Aad mahadsantahay. Khasaare maxaad aragtay oo adigu aad goobjoog u ahayd?
Anugu horta ma joogin marka hore, kadib baa waxaa imaaday gaarigan oo marka gaarigan naga dambeeya oo ay biyuhu qaadeen, biyahoo aadna usoo biyaha xoogan ay soo dhaceen. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda hoose inay ciidan keento, yani dee si gawaaridan looga istaajiyo, ay khasaare badan oo dhicin, dadkana laga ilaaliyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.